Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaan alaaba diiradda ku saarnaa barnaamijkayaga. Qodobada ugu waaweyn ee maanta barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah heshiiskii hubka dhigista ee ay galeen TPLF iyo dowladda Itoobiya oo qarka u saaran in lagu kala tago sharuudo cusub oo TPLF ka yimid awgeed. Maxay yihiin sharuudahaasi? Mase macquulba in sharuudahaasi xilligan la dhaqangeliyo? Dhaqaale aad u badan ayay u baahan tahay dowladda Itoobiya si ay u fuliso heshiiskaasi, xilli wadamada reer galbeedka ay weli ku kacsan yihiin Abiy. Xogihii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegay Maxaas oo gobolka Hiiraan ka tirsan ahna goobtii dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu ka bilowday. Hanjabaad ayuuna halkaasi Al-Shabaab uga diray. Kismaayona waxaa lagu toogtay maalinkii labaad xubno horey dilal u geystay oo ciidamada Jubbaland qayb ka ahaa. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Novembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay heshiiska u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya. Maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu wajahayaa caqabad aada u xoogan, caqabadaas oo aad moodo haddii aan la xalin in uu fashilmi karo guud ahaan iskudayga nabadeed ee xilligan lagu baadigoobayo in xabad dambe aysan ka dhicin gobolka Tigreega. Tigreegu waxay soo saarayaan sharuudo hor leh oo ay ku muujinayaan in haba yaraatee aysan aqbali doonin waxyaabaha qaar iyadoo aan la fulin in ay hubka dhigis ku dhawaaqaan in iyaga lagu sameynayo. Colaadan waxaa ku dhintay in ka badan 500,000 oo qof, 3 milyan oo qofna guryahooda ayay uga barakaceen, iyadoo gabood fallo ka baxsan bini-aadanimadana la dhaxlay labadii sano aynu kasoo gudubnay. Haddaba qodobka lixaad marka la fiiriyo heshiiska waxa uu qeexayaa shuruudaha hubka dhigista, ka saarista iyo dib u soo celinta halgamayaasha TPLF, in kooxaha argagixisada laga saaro sharaftooda iyo karaamadooda Itoobiyaannimona ay bulshada la dhex joogaan. Laakiin marka aad eegto shuruudaha ku xeeran, waxaa ka horeysa in dowladda ay gargaar bini-aadanimo gaarsiiso gobolka, in dowladda ay magdhow ka bixiso dadkii lagu laayay gobolka, iyo in ciidamada Eritriyaanka iyo kooxo kale oo calooshood shaqaystayaal ah laga saaro gobolka, taasi oo weli waxba aysan ka hirgelin. Dadka siyaasadda akhriya waxay leeyihiin way adkaan doontaa arrintan, iyaga oo leh annaga waxaa inoo muuqata in xilligan marba marka ka dambeysa rajada fulinta heshiiskan ay ka socon laadahay dhinaca Eritriyaanka oo iyagu doonaya in colaadan ay sii socoto, islamarkaana ku taageeraya dowladda Addis Ababa in dagaalkan weji kale ay u yeesho, maadaama weji military hadda heshiis laga gaaray oo laba jeer lagu kulmay meelo ka mid ah dalalka Afrika sida Nairobi oo Kenya ah iyo Pretoria oo dalka Koonfur Afrika ah. Haddii ay ku adkaystaan kooxda TPLF hoggaankooda in aysan aqbali doonin hubka dhigista, waxaa loo arkaa in tani ay tahay xaalad kale oo aad u culus oo fashilin karta heshiiskan oo aad moodo in fulintiisa laga dib dhacay maalmo aad u tiro badan. Talaadadii aynu kasoo gudubnay ayay ahayd in uu bilowdo qorshaha lagu fulinayo hubka dhigista, laakiin TPLF waa ay diideen. Warbixinno ay soo saareenna waxay si toosa u sheegeen in ay u muuqato in dowladda dhinaceeda waxba aysan ka fulin, iyaguna aysan diyaar u ahayn barnaamijka hubka dhigista ee dowladda ay qorshaysay. Sidoo kale waxay ku nuxnuxsanayaan in markaasi iyagu ay diyaar u yihiin wax kasta oo nabadda macquul ka dhigi kara, laakiin hanaanka uu wax ku wado Abiy ayay aada u dhaliilsan yihiin. TPLF jabhadaas dadka sida weyn saameynta ugu dhex leh sida Getachew Reda ayaa isagu waxa uu ku boorinayaa dadka deegaanka inaysan isdhiibin, weliba si fudud aysan isku dhiibin. Heshiiskana haddii uu burburo ay diyaar u yihiin dagaal, haddii markaasi ay dhacdo xaalad kalena iyagu ay fulin doonaan xaaladaasi, laakiin aysan aqbali doonin waan kugu tumanaynaa ee waxa aan doonno hayadhe.
Haddaba markaaad dhinaca kale eegto xaaladda Itoobiya, dhaqaale xumo aad u badan ayaa dowladda ay wajahaysaa. Heshiiskan fulintiisana marka aad eegto waxay u baahan tahay dhaqaale aad u tiro badan. Tusaale ahaan militariga in laga soo saaro magaalooyin iyo deegaano dhowr ah waxay u baahan yihiin shidaal, waxay u baahan yihiin cunno iyo agabyo kale oo militari oo dheeraad ah, iyadoo marinada qaar ee gobolka aan la mari karin xitaa marka loo eego colaadda iyo heerka ay gaarsiisnayd. Sidoo kale arrinta magdhowga dadka halkaasi ku geeriyooday iyo weliba sida loo qaybinayo dowladda welina kama aysan hadlin arrintaasna culays kale ayay keenaysaa. Abiy haddii uu ku ordi lahaa dalalka reer galbeedka oo uu weydiisan lahaa dhaqaale, waa ay ku adag tahay xilligan dal reer galbeed ah oo Abiy aaminaya. Sababtuna waxaa lagu tilmaamay inay tahay in Abiy Axmed uu kasii jeestay reer galbeedka, islamarkaana uu yahay shakhsi marba marka ka dambeysa u sii janjeera dhinaca Ruushka, Shiinaha iyo weliba Turkiga, saddexdaas dowladood oo Mareykanka iyo xulafadiisa aysan jecleen. Dhinaca Midowga Afrika nafsad ahaantooda waxay u muuqdaan lahaystayaal aan inta badan dadku ka warqabin oo reer galbeedka ku gowracan, go'aan gaar ahna aan ka qaadan karin xaalad xal u ah Afrikaanka. Marka xaaladahaas oo dhan laysku soo xooriyo, waxaa loo arkaa in xaaladan heshiiska ay murugaysan tahay, islamarkaana mar walba heshiiskaas uu fashilmi karo, xabadduna ay halkaasi kasii bilaaban karto. Ka saarista ciidamada Eritreyaanka ee gobolka weli cid wax iska weydiisay ma laha, waxaana ay ka mid tahay qodobada ay sida weyn ugu dhegan yihiin hoggaanka sare ee TPLF, kuwa oo aan la ogaan karin sida xaaladdu ay ku dambeyn doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tegay Maxaas oo ah halkii ugu horeysay ee dagaal ka dhana Al-Shabaab uu ka bilowday dhawaan kana tirsan gobolka Hiiraan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeer u tegay furmaha dagaalka, waxaana uu ku hormaray magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ka mid ah meelaha gulufka aadka u xooggan uu ka bilowday uuna guuleystay. Madaxweynaha ayaa halkaasi waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, xildhibaano, saraakiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn madaxweynaha oo hadal ka jeediyey degmada Maxaas ayaa shacabka ku ammaanay guulaha ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab, isagoo sidoo kale adkeeyey taageerada ay dowladda la garab taagan tahay dadka deegaanka ee dagaalka ku jira. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in la xoreyn doono deegaanada weli gacanta ugu jira kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan Ceelhuur, Xarardheere iyo Aadan Yabaal, oo uu tilmaamay in dadka deegaanku ay leeyihiin iyaguna ay tegi doonaan. Inta aan madaxweynaha ahay dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in dalka Shabaab laga ciribtiro, la waayo wax argagixiso ah. Ceelbuur, Xarardheere, Aadan Yabaal iyo deegaanada kale waa xoroobayaan idinka Alle, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu dhageystay warbixino kala duwan oo la xiriira baahiyaha ay qabaan dadka deegaanka, isagoo ballan qaaday in dowladdiisa ay garab istaagayso dadka reer Maxaas, islamarkaana guud ahaan dadka reer Hiiraan dowladda ay taageero u tahay, isagoona qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in iyaguna kaalintooda ay ka qaataan sidii Al-Shabaab loo sii ciribtiri lahaa. Kismaayo waxaa lagu toogtay laba askari oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka oo horey dilal u geystay, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan goortii ay dilalka geysteen iyo weliba sida xaalka uu ahaa marka dilka uu dhacayay. Maanta oo taariikhdu ay tahay 19-ka bisha 11aad 2022-ka, abbaare 9:30 subaxnimo, ciidamada booliiska Jubbaland ayaa qisaastooda marsiiyey laba askari oo ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, kuwaasi oo dilal ka geystay gudaha magaalada Kismaayo. Ragga qisaasta lagu fuliyey saakay waxaa magacyadooda lagu kala sheegay gacan ku dhiigle Weyrax Khaliif Yuusuf oo 25-kii Nofembar 2020-kii dil u geystay marxuumad Xaliimo Cali Robow. Sidoo kale Yuusuf Xuseen Cabdi ayaa isna dilay marxuum Dable Xoogga Dalka Cabdulaahi Cali Suuli, taariikhdu markay ahayd 17-dii Nofembar 2021-ka. Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa xukunka dilka toogashada ah ku dhawaaqday 29-kii Juun 2022-ka, iyadoo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ciidamada loogu baaqay inay joojiyaan dilalka macnodarada ah ee ka hor imaanaya nolosha aadanaha.
Waxaana dilkan uu ku soo beegmay xilli shalay sidan oo kale dil uu uga dhacay fagaaro ku yaalla magaalada Kismaayo oo lagu qiyaasay nin oday ahaa iyo nin dhalinyaro ahaa oo iyaguna dilal horey uga geystay magaalada Kismaayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey gobolka. Muuqaalkan kana xiga intaan dib ugu kulmi doono waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.